Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay wax ka qabato dooni ay sheegeen in lagu gubay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade.
Mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa maamulka dekedda ee magaalada Berbera waxa ay ku eedeeyeen inay waxba ka qaban waayeen doon ay sheegeen inay dabqabadsiiyeen dad gadoodsani. Doontani ayaa ay xildhibaanadu ku sheegeen inay ahayd 400 oo tan, waxaanay sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato arrintani. Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xaamuud iyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cismaan Bulqaas oo arrintani faahfaahinaya ayaa yidhi:
Shaqaaqada dhacday arrin daba socota oo isla habeennimadii dambe oo lasoo qabtay maxaabiista oo la keenay Berbera ah ay shacabka gudood ka sameeyeen saqdii dhexe magaalada. Kowdii habeenimo ilaa labadii habeenimo ilaa waa berigii ayay gudood ka sameeyeen kacdoon ah shacabku, iyagoo la leeyahay maxaabiistii baa la laayay iyo waxyaalo noocaas, ama qaar dhaawaca maraya meesha ama waa la gudbinayaa. Waxyaalaha ay ka gudubsanaayey waxay ku dhaqaaqeen inay meheradihii ataagaan ama ay meheradihii beesha deegaanka uu ninkii taliyaha dhintay ka soo jeeday ayay ku bilaabeen weerar dadka shacabka ah deegaanka maxaabiista ka soo jeeday oo ay ku jijibiyeen meelaha qaarkood. Bas wanaag xukuumadda iyo ciidanka booliska ayaa ka howlgalay iyo ciidanka qaranka ee Berbera jooga, dadka waa la kala celiyey. Hawshaas oo halkaa maraysa ayaa waxaa kaloo dhacday in doon weyn oo 400 oo tan ah oo xeebta taalla oo shaqo ku socotay xagga gacanta ah oo uu mas-uul ka ahaa nin deegaanka, nin degan magaalada Berbera oo ka soo jeeda deegaanka, taliyihii booliiska la dilay iyadoo calaashan loo aaneynayo qabiilka ama ninkaa la dilay dadkiisa ayaa doontaana la gubay. Kacdoonkaasina dhex raacday wax gubay doontaas ilaa iyo barqadii maalnimadii ayay gubanaysay ilaa iyo saddexdii habeenimo, afartii habeenimo, ilaa iyo waa berigii. Wax gurmad ah oo ay xukuumadda iyo dekeddu ay u sameeyeen haba yaraatee ma jirto.
Kiiskaasi markuu dhacay waa tii dee wixii dowladda oo dham ay ku baxday hawshaa, waa tii si fiican loo gacan qabtay, waa tii lasoo dhameeyey. Haddana kiiskii habeenkii dambe dhallinyaradii gadooda ay sameeyeen, doontii waa uu sidaa mudanu ka soo sheekeeyey waa la gubay. Doontaana waxaa iska lahaa Cali Ducaale oo ah ganacsade sidaa uu sheegay oo reer Somaliland oo ganacsade caan oo la wada garanaya, Cali Ducaale oo Cali Ducaale Maxamed oo reer Laas Qore, sidaa uu sheegay mudanuhu. Runtii waxaan aada uga xunnahay kiiskii hadduu dhacay waxay ahayd dee wixii lama yidhaahdo muxuu dhacee, maxaa laga qabtaa meeshii taalla, in maalintiiba wax laga qabto oo ciidamadii dabdamiskii iyo ciidamadii ay damiyaan wax waa lagu soo gaari lahaa baan qabaa haddii dee xil fiican la iska saaro, laakiin may dhicin. Laakiin waxaan qabnaa hawshaas haddii maalintii dadaal fiican laga geli lahaa in wax la badbaadin kari lahaa, ilaa kulle meeshii maamul iyo dowlad iyo xukuumad baa jirtee. Haddana sidaa uu mudanuhu sheegay waxaan ka xunnahay oo dee kolley ganacsadihii dhibku ka soo gaadhay hadda wuu maqan yahay, Jabuuti buuna jiraa, wuuna imanayaa insha Allah. Hawshaas kolley dee sidii ay u dhacday iyo meelihii ay martay wixiina waa la garanayaa. Hawshaa in si mugle looga howlgalo oo cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, indheergaradka, dhammaan dadka wixii goobta joogoo dhami ay dee sidii ay wax u dhaceen ay hadhow ay caddeeyaan, hawshiina laga howlgalo waa muhiimadda koowaad. Ta labaad, wax way dhacaan oo wuxuu hadday dhacaanna dee lama yidhahdo maxay u dhaceen, sidee loo maamulayo, waa su-aalaha la isweydiinayo. Dadkeennana mushkiladda waxay leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan dhib maaha qof uu dareenkiisa, laakiin inuu hanti meel iska taalla uu iskaga bilaabo waa dhaqan xumo, waa wax aan la qaadan karayn lana aqbali karayn. Waxa weeye qofku dareenkiisa inuu muujiyo xaq buu leeyahay, laakiin inuu wax burburiyo uu burburiyo wax la aqbali karayo lana qaadanayo maaha. Waxaan rajaynaynaa hawshaas siday tahay in loo maamulo oo laga howlgalo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.